Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: meel kasta oo ka mid a Soomaaliya maanta waxaa ka jira dabaaldegyo loo dabaaldegayo xuska 1da Luulyo, oo ah markii gobolada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii koonfur iyo waqooyi. Waxaana dhoolatus weyn maanta laga dhigay Muqdisho. Diyaaradihii ciidamada qaranka Soomaaliya, sidoo kale ciidamadii ayaa dhoolatus sameeyey. Halkan waxaa lagu soo bandhigay bandhigyo kale oo aan nuucooda hore loo arag. Khudbado ayaa la jeediyey. Waxaan soo gudbinaynaa si guud halkan iyo bandhigyada ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa munaasabadii ka dhacday Garowe xalow weerar culus ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena degniin adag u diray xubnaha mucaaradka ee Puntland hadda dhaqdhaqaaqa ka bilaabay. Wuxuuna sidoo kale Danidaha ka rogay in ay jiraan ciidamo ama dad si qarsoodi ah deegaanada Puntland uga qoraaya ciidamo loo qoraayo dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ciidamada? Qodobada iyo kuwo kalean idin haynaa, balse ugu horreyntii adigu ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa xuska maanta iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay yacni looga dhigayo, hadalka Deni iyo sidoo kale fariinta uu dira? Dhammaan arrimahaas ka aragti dhiibo. Muuqaalka like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya maanta waxaa laga dareemayaa dabaaldega maalinta maanta ah ee 1da Luulyo, maalintaas oo ku beegan markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale markii ay la midoobeen gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaan Somaliland, kuwaasoo iyana 26kii Juun xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadan ayaa xalay ilaa iyo maanta, ama munaasabaduhu waxay socdaan xalay ilaa iyo maanta, iyadoo lagu dhigayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Meelaha sida weyn looga xuso waxaa ka mid ah Soomaaliya ama caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo munaasabadan oo xalay soo bilaabatay ilaa iyo hadda ay socoto. Waxaa ilaa iyo xilligaa lasoo bandhigay waxyaabo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhoolatus ciidamadii qaranku ay sameynayaan, dadweyne faraxsan oo isugu soo baxay bartamaha iyo sidoo kale daafaha caasimadda. Waxaa sidoo kale ka mid ah in halkan laga jeediyo khudbado taabanaya maalintan qiimaha weyn iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay Soomaaliya. Haddaba si gooniya waxyaabaha loo calaamadeeya waxaa ka mid a in diyaarada, waa diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ama diyaaradaha cirka ee Soomaaliya, ay dabaaldegan qeyb weyn ka noqdeen, iyadoo la arkayo inay dhoolatus hawada sare ee Soomaaliya ama caasimada dalka ee Muqdisho ka sameynayaan. Marka taa laga tago, sidoo kale waxaa jira in ciidamadii qaranka noocyadoodii kala duwanaa ay iyana soo bandhigeen dabaaldegyo iyo dhoolatus xilli madaxweynaha hortiisa ay ku sameeyeen. Khudbado ayaa jira laga jeediyey goobaha munaasabadahan ay ka dhaceen. Marka aan ka tagna caasimadda iyo sidoo kale sida ay wax uga dhaceenna, Garowe waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso habeenkii xalay ahaa. Isu soo bixii ka dhaca halkaas waxaa ka qayb gala madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuse munaasabadan mar kale kusoo hadal qaaday dhacdooyinka taagan, sida khilaafka kala dhexeeya dowladda, dhaqdhaqaaqa mucaaradka Puntland hadda ay bilaabeen iyo sidoo kale arrimo kale. Ugu horreyntii, Dani wuxuu duulaan ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inay jiraan dad laga soo diray Soomaaliya ama caasimadda, islamarkaana ay soo dirtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kombyuutar wata, islamarkaana si qarsoodiyaha ciidamo u qoraayay. Dhinaca kale, wuxuu fariin hanjabaada u diray mucaaradka dhaqdhaqaaqa ka bilaabay deegaanada Puntland, si gaara magaalada Garowe. Haddaba khudbaddii Dani ayaan isla daawanaynaa.
In xaqiiqada laga boodo ma habboona. Waxaa jira kala tabasho, waxaa jira dareen, waxaa la isku khilaafsan yahay dastuurkii, waxaa la isku khilaafsan yahay nidaamkii dawliga ahaa, waxaa la isku khilaafsan yahay say dowladda Soomaaliya u ekaanayso, siday maamullada ahaanayaan, siday heerarka dowladdu kala noqonayso. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin hadday dalkii xorriyaddiisii magac ahaan u ilaaliyeen, cadow ajnabiyana ka ilaaliyeen. Laakiin Soomaali waxay ku guul darraysatay inay dalkeeda argagixisada ka xorayso, inay dalkii ay nidaam midaysan u samayso, in dastuur midaysan loo sameeyo. Marar badan ayaa waxaa dhacaa qolo walba qolada kale eed inay u tiriso. Eed waxba noo tari mayso, laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro.
Qaabka dowladdeennu ay noqonayso haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gensaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ahaa. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaasi maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto, oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in la qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qoraynaa oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xodxodasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigii baa nahaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaa halkaa ku dhan. Anigoo Bashiir ah idiin warramay, adinkana aragtiyihiin dhiibta muuqaalka like saaro, sii share gareeya, halkana kusoo biira si aad u heshaan xogaha degdega ah.